Mas-uuliyiinta dowladda heerarkooda kala duwan, golayaasha, golaha wakiilada, golaha wasiirada, marti sharafta halka soo qayb gashay, taliyaha booliiska Puntland iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee maanta halka ku sugan, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta aan ka soo qayb galo madasha bandhigga bugaagta ee Puntland qabsoomidiisii afraad, oo runtii ah madal ku suntan baahinta aqoonta oo saldhiggeedu yahay sidii mujtamaca kan Soomaaliyeed uu u noqon lahaa mujtamac xasiloon oo deggan oo baraare ku nool. Dabcan muftaaxa horumarku aqoontaa saldhig u ah. Waxaan ka mahad celinayaa runtii inay maanta halka joogaan rag qeyb weyn ka soo qaatay dhammaan waxbarashada geyga Soomaaliyeed, hadday tahay midda Puntland oo hadda Professor Xaamud halka lagu guddoonsiiyey, Doctor Cali Sheekh Maxamed Idriis iyo akhyaar kale oo fara badan oo halka joogta. Runtii sharaf weyn bay u tahay Puntland kulankan inay ka yimaadeen aqoon-yahano kala duwan dhammaan degaanada Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda curinta iyo qoraalka. Munaasabaddan oo haldhig looga dhigay nabadgelyada iyo amniga iyo dowlad dhiska, runtii waa mowduuc ballaaran oo aan filayo inuu wakhti munaasaba ku soo aaday. Dabcan maraaxisha aan soo marnay waxay u baahan tahay in si cilmiyeysan looga hadlo si ay u noqdaan wax manfac yeesha. Ma rabo inaan ka hor dhaco gebagabada kulankan saddexda maalmood qaadanaya oo ajandayaashiisa ay ku jiraan doodo ku salaysan nabadgelyada iyo adkeynta amniga iyo dowlad dhiska. Waxaan u daynayaa aqoon-yahanada halka jooga oo aan rajaynayo inay lafaguri doonaan haddii Ilaahay. Dabcan Maxamed Idriis inuu qayb ka yahay muhiimad gaaray u leedahay, maxaa yeelay dadka reer Puntland badankoodu degaanada hadda dagaalka ka socdo oo ah ee dhul runtii muddadii u dambeysay aada moodday in laga hijrooday duruufaha xagga gaadiidka iyo jidadka dartood, inta taqaanay intuusan dagaalka bilaaban way yarayd. Laakiin maanta degaanadaas waa degaano Soomaaliya iyo caalamkaba laga yaqaano, maxaa yeelay waxa ay lagu arkay taariikh geyga Soomaaliyeed ku cusub oo runtii aanan dadka Soomaaliyeed aysan filaynin in dad intaa la ego ajnabi ah inay degaanadooda halkaas intay yimaadaan ku dhuumaalaystaan oo haddana ay noqoto meel qarisay. Runtii ciidamada Puntland iyo shacabkooduba hawshaas baaxaddale ay qabteen mar waajibkoodii bay ahayd, marna way ku ammaanan yihiin oo qofka waajibkiisa garta xataa dee in looga mahad celiyo u baahan yahay. Ciidamada Puntland ee anoon kala saarsaarayn runtii waajib saarnaa ayay ummadooda u guteen. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii dhimatay inuu u naxariisto. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inta dhaawaca inuu u boogadhayo. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inta hadda ku howlanna hawsha ay u igmad yihiin Ilaahay inuu fududeeyo oo ay noqdaan kuwo miro dhal iyo guulka keena haddii Ilaahay. Dabcan shaqadaas waa shaqo saldhig u ah inaynu nolol karaamale ku noolaano. Haddaan la helin nabadgelyo, haddaan la helin xasilooni, haddaan la helin dowladnimo, way adag tahay horumarka inta badan dadkeennu jecel yahay in la gaaro. Waa wax isku xiran oo u baahan in laga wada shaqeeyo. Dabcan geyga Soomaaliyeed ama dowladdii Soomaaliyeed ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 91-kii Burburtay weli waxay maraysaa marxalado adag oo weli ay adag tahay in la helo nidaam layskula ogol yahay dadka Soomaaliyeed oo taabadh gala oo lagu kala nabdoodo. Weli waxaa socda kala aragti duwanaan, weli waxaa socda dagaallo ka dhalanaya aragtiyo kala duwan iyo mararka qaarkood waxyaabo aan munaasab ahayn. Waxaan ka tacsiyeynayaa shaqaaqadii ka dhacday Boorama oo dad Soomaaliyeed ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Runtii ma ahayn wax loo baahnaa, sabab kasta ha keentee, laakiin haddana waxay u baahan tahay oo fariintaydu ay tahay in khilaafaad kasta oo jira ama aragti kala duwanaan kasta oo jirta wada hadal iyo xal nabdoon lagu xalliyo, aysan xabad aan wax lagu xallin. Xabaddu ay noqoto keliya kuwa duulaanka ku ah jiritaanka dadka Soomaaliyeed oo ah dadka argagixisada ah ee Daacish iyo Shabaab inay halkaa loo jeediyo ee gudaheenna aan loo jeedin. Runtii waxay u baahan tahay arrintaas dadka waxgaradka ah ee Soomaaliyeed inay dood adag ka yeeshaan. Waxaan rabaa inaan halkan si hordhaca uga sii sheego, dowlad dhiska Soomaaliya kuma filna 3da maalmood ee soo socota. Dad badan oo wax ku dari lahaana lama wargelin oo runtii dad kooban baa yimid. Dowladda Puntland waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno aqoon-yahanada weliba aagagaas khibradda gaarka u leh inaan shir Garoowe ugu qabanno oo bal Soomaaliya waxa dowlad dhiskeeda caqabadda ku ah in si cilmi ah loo baaro. Siyaasigu waa laga yaabaa damac kale inuu huwan yahay, laakiin waxaan rabnaa markan caqligu inuu taliyo oo damaca iyo caatifaddu aysan noqonin waxa dadka hogaamiya. Dowrkaas waxaa laga rabaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed, culummada. Runtii wakti badan baa la baxshay, hadda beeshii bugtay baa la taabanayay. Dadaal badan baa soo qabsoomay, wax badan baa noo qabsoomay. Marka la fiiriyo 30kaas sano, dad meel iska fadhiya maan nahay. Tacliintii baa wax laga qabanayey, amnigii baa laga shaqaynayey, horumarkii degmooyinka iyo magaalooyinka guud ahaan baa wax laga qabanayey, caqabadana waa jira. Haddii la heli lahaa nidaam dowladeed oo rasmi ah, noocu doona ha ahaadee, oo lagu kala nabadgalo oon la isugu caraysnayn, hadde maanta waxaa la qabta wax ka badan baa la qabsan karay 30kaas sano. 30kaas sano waa 30kii sane adduunyadu iyo teknolojiyadu ay hore u martay, annaguna khilaafaad aan macno lahayn baan isku haysan. Hadda waaba kan waxaa la yidhi buugta ha loo hormariyo. Dagaalka Boorama buug buu ka dhacay baa la yidhi iyo xeerar la qoray. Hadda hadday shiddo keenayso waxaa la qoro naftirkeeda in laga fiirsaday u baahan tahay oo aan la siyaasadayn qoraallada iyo aqoonta. Aqoonta in la siyaasadeeya lama rabo. Waxaa la rabaa dabcan taariikhdu way khilaaf badan tahay, maxaa yeelay waxay soo minguurinaysaa waxyaabo dhacaya, wax jiri jiray. Waxaas jiri jiray xilliga ay dhacayeen dadka dhan kuma wada farxi karaan, kuwaa wax tabanaya soo maaha. Marka taariikhdaas wax laga tabanayo in la sheego iyada ceeb maaha, maxaa yeelay taariikh wakti mucayana dhacda weeye, ama ha xumaato ama ha samaato. Laakiin waxaa la rabaa jiilka hadda jooga wixii xumaana inay uga cibro qaataan, wixii wanaagsanaana ay ka qaataan, mustaqbalkoodana ay ku dhisaan in wixii horoo khaldamay mar labaad aysan dhicin. Taariikhda macnaha ay leedahay waa intaas. Laakiin haddaan taagnaano meeshii waa la joogay oo reer hebel iyo reer hebel dagaal waa hore dhacay weli ay ciil ka qabaan, oo jiilkan cusub uu weli ciil ka qabo, hadda arrintaas waxay u baahan tahay aqoon-yahanadu xal kale inay keenaan. Dabcan abwaanada iyo dadka curinta leh oo qoraalka leh waxaa laga rabaa bulshadatan inay u sahmiyaan meel nabdoon ay degaan. Waxaan raboo kaloo rabaa khibradaha adduunka si aan usoo minguurino, buwaagta la qoraya ha lagu diro tarjamada, waxa la turjumo. Waxaa jira buwaag aada u wanaagsan oo mujtamacaad badan mashaakilkooda xalliyey ama boogahooda dhayay. Kuwaas waxaan qabaa in intii la baadi goobo oo dhallinyaradan guddigaana intay iska aysan keliya aysan abuurin sanad walba, laakiin inay sanadka soo socdo buwaagta la rabo in lasoo bandhigo inay ka soo saarto qoraal oo tiraahdo war aagagaas waxaa laga qoro dadka ay u ishaarto.
Aagaga ama bugaagta hala turjumo intay buug usoo mucayana u sheegto. Dabcan arrimahaas marka la turjumo oo la akriyo, doodo laga galo, waxaan isleeyahay wax badan ayay, maxaa yeelay habkii wax loo bari jiray dadka hadda waa isbedelay, oo hadda dadka iskuulaadka keliya wax laguma baro. Dabcan meediyaha ama mid la dhegaysta ha noqdo, ama mid la daawado ha la noqdo, ama mid la akriyo oo buwaagta ha noqdee, dowr weyn bay waxay ku leedahay dhismaha bulshada. Marka aqoon-yahankii waxaad moodaa in laga xoog batay, oo dadkeenna dadka hadda hoggaanka u ah oo wax u sheega intooda badan inay yihiin dadka caatifadooda xoqa, aysan ahayn dadka sida cilmiga ula hadla. Waana mushkilo hor leh. Marka waxaan u baahannahay caatifadda marka ay habboon tahay in la adeegsado, marka dagaalada Calmiskaadoo kale la gelayo, kuwa maaragtay jihaadka saxda la gelayo oo dadka danihiisa looga dhaqaynayo, dadka caatifadooda in la qaado way u baahan tahay. Laakiin waxaa la rabaa marka khilaafaadka dhexdeenna ah ay jiraan in si kale loo dhigo oon caatifad lagu xoqine, si caqliya lagu maareeyo oo lagu xaliyo oo dadka wanaagga iyo isku soo jiidkiisa laga hadlo. Dabcan arrimahaas waxaan u daynayaa maalmaha soo socda, laakiin tilmaam bay iga tahay. Dabcan waxaan rajaynayaa arrintan ku saabsan Calmiska hadda waa sahlan tahay, oo waxaa laga hayaa documents badan, waxaa laga hayaa qoraallo fara badan oo si joogtaa usoo bixi jiray, waxaa laga hayaa kilibyadii hadda aad aragteen. Waxaan ogaa hadduusan dhammaystirin buug laga qorayey oo Maxamed Kaashawiito uu waday, maaqaan hadda inuu hadda kusoo bandhigaya halkee. Buwaagna waa laga bilaabay wixii meeshaa ka dhacay. Marka waxaan u baahannahay buwaag si cilmiga looga qoro wixii halkaa ka dhacay oo dhib ahaa, dowladda Puntland siday hawshaas u gashay, waxyaabihii u sahlay guulaha ilaa hadda ay gaartay iyo caqabadihii ay la kulantay, si ciddii dammoo rabta inay howlaha noocaan oo kaleeta u gasho si ay wax uga barato. Runtii waxaan idiin sheegayaa dowlado waaweyn oo aan hadda aan magacyadooda sheegayn baa mas-uuliyiinteeda noo yimaadeen oo wax ka barta wixii Calmiskaad ka dhacay. Maxaa yeelay Calmiskaad waxa ka dhacay marka la fiiriyo environmentiga mucjise ahayd, dhul aan baabuurgeli karin oo dadka taga meelaha qaarkood aysan awrtu geli karin, meelaha qaarkood dameeraha keliya ay galaan, meelaha qaarkoodna lugta keliya dhaawaca looga soo qaado oo sahayda lagu geeyo ayaa laga dagaalamaya. Ciidanka hadda meesha ay ka dagaalamayaan cirkaa laga quudiyaa oo ma waddo ma gasho. Waxay Puntland ku guulaysatay caqabadihii jiray oo waddada ah, iyadoo dagaalka wadda inay waddadiina falayso oo waddooyin la baxshay. Markaa hadda maqlayseen Miraale marka la qabtay, Miraale inta aan la qaban waxaa ka horreysay 2 biloodoo ka mida waxaa la sugayay waddadii Miraale gaari lahayd si ciidanku uga dagaalamo si loo helo. Hadda meelaha lagu waxa daaha keenay waddadii Dhaadaar laga soo qaaday Boosaaso maanta waxay u jirtaa 12 kilomitr. Ilahay idankiisa ciidan baa dul fadhiya oo ka shaqaynaya buuro. Dadka qaybtiisa indhahay ka arkeen. Hadda dee adduunka waa sahlanaatay, laakiin dadka yaqaana ay aada u adag tahay. Waad aragteen dhallinyaradu meeshay ka degayso iyo dhulka ay ku nooshahay. Marna waa kulayl daran, marna waa qabow da aada u daran. Maanta qabowga ka jira anigu ma dhihi kara minus buu gaaray, laakiin waxaan u malaynayaa 10 waa ka hooseeya qabowga maanta ka jira. Duruuftaas dadka ku shaqaynaya waxa weeye in wax laga bartay u baahanta. Marka waxaan rajaynayaa daraasado cilmi ah. Runtii ciidamadu waxay ku soo kordhin doonaan taba dagaaloo cusub. Waxaad arkayseen dad la qarxinayo. Dadkaas waxaa qarxinayay waxaa la aday ciidamadan waxay hindiseen inay daroonka iyo hoobiyaha isku xiraan. Waa taariikh cusub oo Puntland ay abuurtay oo haddana lala helo bartilmaameedka. Marka wax badan baa halkaa ka dhacay oo runtii waktigeeda dowlad ahaanna aan u saari doono guddi qora, laakiin waxaa fiicnaan lahayd dad madax bannaan oo aqoon-yahana inay baaritaankaa sameeyaan, si hadhow noola odhan dowladdu iyadaa isfaaninaysa. Marka dowrkaas waa inay furan yahay. Weliba buwaagtaas lacag badan baa ka helaysaan, maxaa yeele adduunka khibradaha wuu rabaa. Marka dadka wax qora intaas waxaan odhan lahaa ha ku baraarugaan oo qoraallo fiican ha ka sameeyaan. Waxaan u rajaynayaa guul bandhigan. Waxaan uga mahad celinayaa Dhallinyarada book fairka ee hoggaamisa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa inta kala qayb qaadatay oo sponsorka ah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa inta kala soo qayb gashay oo degaanada kala duwan iyo dalalka dhaadheer ka yimid oo raba iyagana inay ra'yigooda ku biiriyaan. Horumarku ra'yi buu ka dhashaa, ra'yiguna qof buu ka dhashaa. Marka waxaan rajaynayaa ra'yadiinu inay noqdaan kuwii dalka wax ka bedeli lahaa, amniga dalka kor u qaadi lahaa, xasilooni abuuri lahaa, dowlad dhiska Soomaaliyana wax ku soo kordhin lahaa. Dalku wuxuu u baahan yahay ducada in wax lagu daro. Duco keliya uma baahna dalku maanta. Yaa wadeecada waxaa lagu darmay ohan jireen habrihii, ya waxa lagu daraa la ohan jiray. Dalkan wuxuu u baahan yahay dad buu u baahan yahay u istaaga. Runtii suuragal ma aha dal baaxaddaas leh inuu weli kala qoqoban yahay maamul ahaan, bulsho ahaan ma kala qoqobna oo dadka Soomaaliyeed waa dad mid ah oo midaysan. Waxaad arkaysaan in dadkii Soomaaliyeed iyaga oo qax ah oo cararaya inay caalamkii tageen. Dabcan qofku marka uu trauma qabo oo uu dhibaato ka cararay, dalalka uu tegeyna waxaa laga yaabaa dhibaato kale uu kala kulmo. Runtii waa arrin adag oo mas-uuliyadeed. Waxaan u baahannahay marka dadkeennu si dalalka ay u tageen dhibaatadii dalkooda ay uga soo carareen qurux, haddii aan annagu wax u qabanno, maskaxdooda qayb ka mid aan daaweynay. Hadday ogaadaan dalkooda inuu wanaagsan yahay, hadday ogaadaan inay siyaasaddooda xasilan tahay, hadday ogaadaan dalkooda inuu nebi amni yahay oo mararka fasaxda ay soo booqan karaan, waxaan isleeyahay oo haddii ay u baahdaan intay magaalooyin kala degi lahayn magaalooyinkooda soo degaan mararka qaybtood, wax badan ayaa xal u noqon lahaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay bulshada Soomaaliyeed horumarka ay caalamka samaynayso. Dabcan ayaamahan dooda Soomaalidu aad bay u xoogeysatay. Wixii doonaha lagu sheegay, Soomaalidu Koongareeska Maraykanka dhex fadhida, lagamana saari karo hadarta. Waa xaqiiqo jirta. Marka qof xun halkaa ma gaari karo saan anigu qabo. Laakiin hadda siyaasadaha iyo marka kambeynadu jiraan wax walbaa la is yihahdaa, waddankaasna waa waddan liberaalo, hadda caalam kaleeto wey. Anu waxaan qabaa Soomaalidu arrimaha ayaysan ka caroonin, ha u noqoto dhiiranaan, laakiin waxyaabaha qaybtood oo nalagu sheegana waxaa la rabaa inaan shaqo guri u qaadano, waxbaa ka jireen aan wax isa saxno. Khaasatan dalkeenna runtii suuraddiisu ma fiicna. Wuxuu u baahan yahay inaynan waxaana laga sheegayo wixii xun annagu ma qaadanayno, laakiin wax qaldan haddii aan nahay oo nalagu sheego ka gilgilan maynay. Waxaan rabnaa inaan abbaarno oo aan ka gudubno haddii Ilaahay. Marka insha Allah cunsurka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo dadaal baa faran, isku duubni baa faran. Buugaagtan waxaan rajaynayaa inay abuuraan doodo aqooneed oo cilmiyeed oo doodaha baraha bulshada ka socda ay tawjiihiyaan oo weji u yeelaan, oo khilaafaadka siyaasadeed xataa inaan la huursanayn laga wada hadlaan rabaa, oo si furan looga hadlo, si aan cay ku jirin oo ceebi ku jirin in loo wada hadlaan la rabaa. Maxaa yeele waxbaa ku xalismaayo markii xaqiiqada la sheego, xalkaa soo dhowaada. Marka waxaan aaminsanahay waxyaabaha hadda socda waa waxyaabo hordhac u ah inay Soomaalida ka gudubto dhibaato badan oo muddo badan ay iska ilowsiinaysa. Marka ma rabo inaan ku dheeraado. Aad baad u mahadsantihiin, guul baan iin rajaynayaa. Book fairkuna waa noo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.